Ma rabno, waa laga furayaa ninkan, lacagtooda rabo ha sheegto. Kadibna waxaa lee sheegay inay meeshii ciddii ay yireen ninkan jareerta ee kuma rabno, gabadhayna noo fur.
Hooyadiis iyo aabbihiis markay isguursadeen kadib ayaa famil ahaan buuq u dhacay, maadaama aabbihii uu ahaa jareer Kaboola ah, hooyadiina ay ahayd reer Waqooyi Isaaqa. Familkii ayaana u diiday guur kadib ayadoo uur leh. Markii ay dhashana waxaa go'aan lagu gaaray in isagana cunugiisa la siiyo oo aysan dib u soo sheeganin, isagana ayada uu faraha ka qaado, sida uu noo sheegay wiilkan 1988-kii. Laakiin maanta wuxuu leeyahay aabbahay 7 jir ayuu ku dhintay, nolosha aan ku soo korna aniga ayaa aqaan. Maanta wuxuu raadinayaa hooyadiis maadaama uu yahay nin weyn, waxyaabihii dhacan uusan shaqo ku lahayn, kala tagii familka, buuqii iyo weliba heebsooc ahaan sidii laysku dagaalaba. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka loo sheergareeyo walaalkan Soomaaliyeed meelo badan loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada sheergaray, muuqaalkana sheergaray. Ballanqaadkiinii ahaa subscribe ma hayo. Waxaan doonaynaa in aan mar dhow fooda gelino in ka badan amba aan gaarno 500,000 oo subscribe. Sidaa daraaddeed taada ayaa naga dhiman ee nagu soo biir. Saaxiibada Facebookana followna soo dhaha, 1 milyan ayana gaarsiiseen weli, laakiin faanoole fari ka muuqadno, korna u socon ayaan jeclaan lahayn. Facebooka followna soo dhaha, gaar ahaan kan Ilintir aada u liitaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaad naga soo booqatay.
Maxamed Maxamuud Axmed.
Maxamed Maxamuud Axmed, waxaa igu soo booqatay stuudiyaha Ilintir ee baafinta. Maxamed, yaa kaa maqan ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigo waayey hooyada macaan Samiiro Cabdicasiis Ismaaciil, loo yaqaano Saamiyo Cabdicasiis Ismaaciil.
Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 88-dii ilaa iyo haddeer iga maqan tahay.
Waa gartay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyo Samiiro Cabdicasiis Ismaaciil.
88-dii ilaa hadda hooyadaa kaa maqan tahay?
Haa, anoo yariisoo waxba ahanay iga tagtay hooyo.
Meeqa sana, goorma dhalatay adi?
Aniga waxaan dhashtay 88-dii, qaybta hore, bilooyinka hore, bilooyinka dambena hooyo waa iga tagtay sida la sheegay.
Adoo bilajir ay kaa tagtay hooyadaa?
Haa.
Isla sanadkii ay ku dhashay kaa tagtay?
Isla sanadkaas, haa.
Waayahay, aabbaha magaciis?
Maxamuud Axmed Maxamed.
Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanaa?
Hooyaday inay reer waqooyi tahay ayaa lee sheegay, qoladaas waaye oo sax eh ma dhihi karo.
Aabbahana?
Aabbahay waa maxay yidhahdaan, Kaboolo.
Jareer waay.
Jareer waaye, Kaboolona ka yahay.
Ha. Hooyadaa aabbaha isku diray?
Hooyaday iyo aabbahay waxay isku arkeen goob shaqo oo ku taalo Hargeyso. Injineer ayuu ahaa walaalkiis. Meeshaas iyadana waxbarasha ayay ku jirtay, meeshaasay isku arkeen.
Qabiilka aabbaha hooyadaa ma taqiina, makuu sheegiyeen taqiina?
Wuxuu ii yiray kulleyba sida aabbo macnaha iima sheegin, laakiin ehelka uu ii sheegay aabahayna asoo anigoo yar oo dhintay. Marka ehelka waxay ii sheegeen inay Isaaq ahayd, laakiin aniga caddeen oo buuxda uma hayo.
Maya, ma fahmin.
Haye.
Waxaan ku dhahay hooyadaa markii aabbaha aroosaysay, aabbahaa qabiilkiisa ma taqiino, ma u sheegiye?
Haa, waa taqaanay, haa, si fiican.
Iyadana qabiilkiisa wuu yaqiina, ayadana wuu taqiina, aqoon isguursadeen.
Aqoonay isku guursadeen, haa.
Waayahay, marka ma guur hoosoo qarsoodiyuhu ahaa mise guur uu doonto ahaa aabbe saa ku maqshaday?
Aniga sida laygu sheegay, qoftan Jabuuti ka timid, ninkaana shaqada Muqdisho ka baxay, meeshuu shaqo u tegey, meeshaasay isku arkeen, meeshaa la isku guursaday.
Muxuu qabanayaa aabbahaa?
Aabbahay wuxuu ahaa faryaamo, guryaha u dhisi jiray.
Hooyadaa maxay qabanaysa markaas?
Hooyaday iyadana inay wax baranaysa lee sheegay, laakiin aniga markaas ma joogin.
Ha. Adiga keliya ayay isku dhaleen marka hooyo aabe?
Haa, aniga i dhaleen. Markay i dhaleen kadib asiga Sacuudiga ayuu aaday. Iyadana waxay tiri aniga macnaha ninkayga hadduu baxay anigana Sacuudiga ayaan aadaya, waa ka daba baxday. Asiga raalli kama ahan markaas. Sidaas aawadeed Sacuudiga isku arkeen. Sacuudiga hadday isku arkeen waxay oo murmeen, waxay dhaheen, waxa u dhahay maxaa u soo baxday, amar la'aantayda.
Haye.
Kadibna waxaa lee sheegay inay meeshii ciddii ay yireen ninkan jareerta ee kuma rabno, gabadhayna noo fur.
Ciddii oo Isaaq ahayd waxay leedahay aabbaha gabadha maaragtay gabadhooda jareer uma rabno hooyada ah.
Uma rabno, waa laga furayaa ninkan lacagtooda rabo ha sheegto.
Marka saasaa hooyo aabbo kala tageen.
Hooyo iyo aabbo kadib Sacuudi way kasoo laabteen, Xamar ay isla yimideen, dacwadii waa sii kululaatay. Kadib sharci ayay ku kala tageen, warqadooyinaa la kala qortay inay cunugan aniga ammaan ii siinaysid. Intaasaa kulleyba lagu heshiiyey, aniga markaas ma joogin, warbixinay igu soo gaartay.
Hooyadaa magaceeda marka loogu celi.
Samiira Cabdicasiis Ismaaciil, dadka qaarna waxay u yaqaanaan Saamiyo Cabdicasiis Ismaaciil.
Family naanees ama family name ay leeyihiin qoyska oo taqaan maa jiro?
Famil oo iyaga familkooda ahaa.
Magaca oo familka.
Magaca familka maya.
Magaalada ay ka soo jeedo ma taqaanaa marka la yidhahdo waqooyi?
Magaalada kulleyba hadda aniga magaaladaasay kasoo jeedaa ma dhihi karo, laakiin inay Jabuuti ka timid oy Hargeysa isku arkeen intaasaa lay sheegay.
Waana 88-dii.
88-dii xilligaasaa lay sheegay.
Waayahay. Hadda adiga ma guursato, xaas carruur ma leedahay?
Aniga waa guursaday, alxamdulilah, xaas iyo caruur waa leeyahay, waa dhaqanahay.
Maasha Allah. Waayahay. Hooyadaha iyo aabbaha xaaladdii ay u kala tageen waa xaalad aad u adag ahayd.
Haa.
Hadda marka dhowr iyo 30 sano kadib inaad baadi goobto maxaa keenay?
Waxaa keenay hooyo sideedaba qof walba ayaa u baahan, qof walba hooyadiisa waa u baahan yahay. Waxaan macnaha taariikh ahaan soo maray kadib waxaan rabaa inaan noloshay wax ka bedelo, aan hooyaday la kulmo, saasaan jeclaa.
Maxay tahay nolosha taariikhda soo martay?
Wax walba oo hooyo laaga baahnaa kulleyba sooma arkin, laakiin ayeeyaday isoo korisay oo wax hadda dhibaato ma soo arkin, laakiin hadda kadib waxaan rabaa inaan hooyaday nolosha la qaybsado.
Aabe ma nool yahay hadda?
Aabba Allah yaa raxmo waa dhintay, 7 sano anoo jiro ee uu dhintay.
Intii aad soo qaangaaraysa marnaba ma isku dayday in qoyska aad weydiiso hooyadaa magaceeda, halka ay jirtay, xog lamida?
Waa isku dayay wax badan, laakiin kulleybo waqtigii iyo meeshin ka raadi lahaa ayaa ii saamixi waayey.
Adeerada, eedooyinka, ayeeyaha hadday jirto qof hooyada magaceeda taqaano oo meeshay joogto taqaano kuu sheegi karta ma lahan qabiilka?
Qabiilka oo aniga aan ka dhashtay miya?
Qabiilka hooyadaa.
Hooyaday qabiilkeeda ciidan ka aqaan ma laha. Ayeeyaday Caasho Sheekh Musaacid, waxaan ku arkay sawiraad ay leedahay hooyaday, magaceeda ayaa ku qornaa, intaas bes ayaan haystaa.
Hooyadaa hooyadeed?
Hooyaday hooyadeed.
Magaceed?
Caasho Sheekh Musaacid.
Waa gartay. Qabiilkeeda ma taqaanaa hooyadeed?
Maya, qabiilkeeda ma hayo.
Hooyadaa iyo familkeedii cid kasta oo baafintaada aqoonsan karta maanta ee muuqaalkan uu gaaro maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hooyaday iyo aniga inayna wada xiriiriyaan, ay ajarka raadsadaan.
Waa gartay. Marka hooyadaa geerida aabba kadib way kuu suurageli weyday inaad baadi goobto amba aad raadiso?
Haa, meelan kala xiriiro iyo qaaban u raadiyo waan ku wareersanaa muddo kadib. Hadda akhbaartan adiga taada ah Sacuudiga ayuu qof iga soo diray, intaasaa saas ku helay, sidaasoo ku socda hadda.
Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Aabbahay Maxamuud Axmed Maxamed.
Naanees ma lahaa?
Maxamuud Carab.
Wuxuuna ahaa jareer oo kaboolo ah.
Jareer oo kaboolo ah oo shaqadiisana tahay faryaamo.
Hooyadaana waxay tiri waqooyi Isaaq ahayd.
Haa.
Saa noo sheegtay. Waxa ugu weyn oo lagu kala tegay marka waa in familkii ay aabbahaa hooyo aysan u ogoleyn saa ii sheegtay.
Intaas ayaa lee sheegay, aniga ma joogin markaas.
Waa yahay, dhib ma lahaan, waxaa rajeynaya Ha, dhib ma lahan, waa sax.
Haddaan joogin wax ma kasaynin.
Waxaan rajeynayaa in reerkii hooyada maanta kolley guuri waxaas waa laga soo gudbay, olaad ayaa meesha taalo, nin weynaa tahay oo hooyadiis u baahan. Wax walboo dhici kara iyo heshiisyana way dhammaadeen maanta, oo haddii hooyo iyo aabe wiilkayga idhaaf iyo kuu daayay lagu heshiiyey, maanta waxaa tahay wiil iyo hooyadiisaa tihiin.
Maasha Allah.
Hadday nooshahay hooyo maxaa ka codsan lahayd?
Hooyo waxaan ka codsan lahaa sida hadda aniga aan ku raadinayo waa xaalad aad u adag, laakiin iyada meesha iga tagtay iyo macnaha dadkii qaar way taqaanaa, way soo raadi kartaa. Waxaan ka codsanayaa hooyaday si degdeg inaan akhbaarteeda ku helo.
Waan rajaynaynaa, waana suuragal inay macquul tahay haddii hooya nooshahay amba walaalaha familkii cid ka mid ay nool yihiin inay kula soo xiriiraan.
Insha Allah, saas baan rajeynaya.
Taleefon number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Lambar waan leeyahay, laba lambar aan leeyahay oo Hormuud.
Haye. Kan muhiimka ku ah noo sheeg.
Kan muhiimka ii ah waa furaha 7050618.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aad familkii reer hooyo hesho.
Insha Allah, intaas ayaan rajeynaynaa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ka taxadir, hooyo intay joogtaa lacag soo dhiibin, sooba yaan lagu dhibaataynin. Annaga hadda si ilaah jirsa kuu caawinay.
Sax.
Yaan lagu dhibin, qarashaad lagaa qaadan oo lagu sirin.
Insha Allah.
Amba arrintaada loo bedelin siyaabo kala duwan oo dhib ka imaan karto.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo helay hooyadaa.
Insha Allah, intaasaan Ilaahay ka rajeeynaa.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaasaan idinku imid, waana mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaama janno aan galno. Muuqaalkan aan soo gabagabayna adigoo subscribe nahay, follow nahay, kuna faraxsan la joogeena, annagana aan kulena ku mahadsantahay. Dib kulmayno. Asalaamu, bye bye.